Ninkii dhisay Barofesor Xaashi Cabdi Barre xaaskiisa ayaan ahay, agoontiisii baana. Waxa weeye 55 sano ayaa dowladda ayuu u shaqaynaya odagaygu. Maxamed Siyaad Barre ayaa guriga siiyey 16 sano markuu lacagta ka qaadanayay. Wuxuad xaq u heshay buu yidhi inaan kugu wareejiyey asaga iyo dadkii ku aynigaha. Maanta iyadoon dukumiintigeennina fiirin oon cidinana waraysan ayaa katarabiilna la geliyey. Mudane madaxweyne, kaama mudnin inaad sidaa noo geshid.
Saaka waxaa laga reebay arday jaamacada ahay. Jaamacaddeeda saaka waxaa u haray xalay 9 saaca lagu soo dheelmay. Hooyaday iyo walaashii qof loo naxariisto malahan, anagoo wada jiifnaa xanan lahay amrir waaye kabaxa guryaha. Meeshaan si la sheegay waxaa la lahay Abshir Bukhaari aa la siiyey oo meeshaan dhow guri ka dhistay. Hala wareega Abshir Bukhaari, waayo madaxweynuhu dhankiisa ka socda. Kolley wuxuu wax sameynayaan waa asiga madaxweynihii dartiis, laakiin annaga waxaa codsanayna haddaan muwaadin nahan, annaga waa inaan xuquuqdeena helnaa.
Waxaan ku suganahay xaafadda Xero Kaluun ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaafadani waxaa ka socota barakicin iyo burburin lagu hayo dadka shacabka ah oo halkani degan. Ku dhowaad dhowr boqol oo qoys ayaa xaafadani ku noolaa. Waxa ay sheegeen in dhulkan ay dowladda hadda burburinayso aysan jirin wax digniin ah oo loo soo diray si ay uga guuraan. Balse waxa ay noo sheegeen in kaliya mar qura xilli saqdhexa ah ay ka war heleen ciidamo lagu soo daadshay xaafadda, kuwaas oo isugu jira booliis, nabad sugid, ciidamada Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Awala assalaamu calaykum Soomaali meel walba joogta, aad iyo aad idin salaam. Aniga magacayga waa Cabdinuur Maxamed Cabdi Daahir. Saaka waxaa laga reebay arday jaamacada ahay. Jaamacaddeeda saaka waxaa u haray xalay 9 saaca lagu soo dheelmay. Hooyaday iyo walaashii qof loo naxariisto malahan, anagoo wada jiifnaa xanan lahay amrir waaye kabaxa guryaha. Wixii hantidii iyo alaabteena waa nul kala dumiyey. Walaalayaal, waxaa aniga aad iyo aad ugu codsanaya dowladda inaan xuquuqdeena aan kala nahay. Meeshaan waxaa ku yaalay goobo masaajido oo cibaadada Ilaahay lagu cibaadaysto. Waxaa keliya masaajidihii xataa ugu muhiimsan waxaa waaye waayeeladii. Saaki waxaa lala dhaqmay si xun. Qofkii la dhaho maatida walaal waa guura isug horhoraa loo kala tuuraayo, ciidan cadibile afkaa qora leegina naaya baxnaaya waryaa tag aanan lahay mafahat. Annagoo wax xuquuq haysanin nahanay muwaadiniinta dalka, maadaama madaxweynihii oo dhehna doorasho qof iyo codaa qabana, waxaa saa loo gumaadaya in ay yihiin shacabka. Aad iyo aad anaga ugu calool xunnahay, aad iyo aadaan ugu quumeynaa. Wallaahi bilahi arday jaamacad dhigta ahay, waayo inaa wax bartaa diyaar u ah. Idhikaankii waa kana, aniga arday jaamacad dhigtana ah. Marka inaa aniga aan wax barto oo dalkeyga wax u qabto oo waddanka aan u hoggaansamo ama mashaariicdii ama amarkii dowladda diyaara u ah, laakiin dadka dowladda ayaga u naxariisan karto shaati dowladeed ee wato. Saaki ilaa 9 saac qof seexda ma leh. Waxaas waxaa 9 saac habeennimaa nala imaada. Xilligaa salaad subax qof ma aadi karaa lalahay. Masaajidihii nimanka waa cadinaya, waxaa lalahay qof bini aadam ma gali karo. Imaamka waxaa lalahay jooji salaada, magaalada Ilaahay ha lagu tugto. Mafahat wax hadli kara male, wax dhaqaaqi ma laha lalahay. Meeshaan si la sheegay waxaa lalahay Abshir Bukhaari aa la siiyey oo meeshaan dhow guri ka dhistay. Hala wareega Abshir Bukhaari, waayo madaxweynuhu dhankiisa ka socda. Kolley wuxuu wax sameynayaan waa asiga madaxweynihii dartiis, laakiin annaga waxaa codsanayna haddaan muwaadin nahan, annaga waa inaan xuquuqdeena helnaa. Qofkan marka la kiciyo waa inuu bii'e kala heli karaa ama meel ka seef fiican. Xitaa qofkan haddii la kicinayo amnigiisa waa in la ballan qaadi karaa si nabad oo ku bixi karaa. Dadkii saaka saana loo gumaadayaa. Jigboontiyaas waxaa laleeyahay qof ma kasoo gali karo, jigboontiya waxaa laleeyahay qof ma ka bixi karo. Annaga dhexda ku jirna waxbarasha aadayna haddaan aanan dadaa wacanaysiin waa bixaysiin aan nala lahay, ma bixi kartiin aan nala leeyahay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxa weeye anigu waxaan ahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah, waan dhowahay. Waxaan ahay marwadii guryaha kalluumaysiga ku yaala airbortka agtiisa ninkii dhisay Barofesor Xaashi Cabdi Barre xaaskiisa ayaan ahay, agoontiisii baana. Waxa weeye 55 sano ayaa dowladda ayuu u shaqaynaya odagaygu. Maxamed Siyaad Barre ayaa guriga siiyey 16 sano markuu lacagta ka qaadanayay. Wuxuad xaq u heshay buu yidhi inaan kugu wareejiyey asaga iyo dadkii ku aynigaha. Maanta iyadoon dukumiintigeennina fiirin oon cidinana waraysan ayaa katarabiilna la geliyey. Mudane madaxweyne, kaama mudnin inaad sidaa noo geshid. Waxaad naga gashay dembi aa Ilaahay agtiisna ciqaab kala kulmi doontay, adduunyadana ciriir aa ku geli doontay. Adiga oon na waraysan oo yaa degan aan dhihin baad waxaad noo soo dirtay qaaducu dariiqyo Alle iyo rasuul beeniyey oon Ilaahay agtii waxba ka rabin. Haddee waxay ila tahay maalinta qiyaame maxkamadda Alle ayaa noo ballana, ka hor ma wada hadli doono. Gurigaygana anaa iskale, Dowlad baan lahayn, cid kalaan lahayn, canshuur dowlad sanadaa laygu leeyahay, wax kaloo layguma leh.
Meeqa saac aa lidin waa xalay?
Xaala waxa naloo yimid 10 saac baa naloo yimid.
Kadib maxaa dhacay?
Guuraa la yidhi hal saac subaxnimo haddii lagugu yimaado waxaad moogtaa ma qabtid baa layidhi. Cid i waraysatay iyo maxaa tahay cidna imaysan dhihin. Masaakiin baa nahay, maras baa nahay, wax xaquuqana lama siinin.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.